Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeygana. Isku soo noqosho wanaagsan. Alxamdulilah, maanta waxaan rabay inaan u faa'iideeyo hooyooyinka inta hadda hooyo caruur yar haysato, inta hadda kadib hooyo noqon rabto, insha Allah biidniillah. Waxaa laga yaabaa videoganiti inaad ka faa'iidiin. Please u share gareeya inta hooyooyinka oo dhan oo caruur yaryar haysato. Videoganiti waa ka faa'iidi doontiin, insha Allah biidniillah. Cunugaaga sidee 2 isbuuca ugu jari kartaa bambas habeen iyo maalin? Isbuuca ugu horeeyo horta, marka hore hooyo number one, hooyo karta le noqo oo go-aan ka gaarto inay bambaaskan ka jarto. Ma ahan bambaaska waan ka jaraa intaa dhahdid, haddana aa hal mar aa ka siibtid oo haddana waxaa isku kaadiyay ama maanta dhan musqulaha geenayay waan daali dhahda, haddana bambaaska u xirtid. No, hooyo aad adag inaa noqotid. Markaa bambaaska jaraysid, inaad wiigaasayti u dhabar adeegtid cunugaasa bambaas ugu jari lahayd. Markaas marka aroortii markuu soo kaco cunugaaga, musqusha hore ka geey, bambaas aa u xirin maalintaas. Isbuucaas go-aankaa leedahay waxay tahay inaad bambaas ka goysid, bambaas dhan aa u xirin hal maalintii. Maalintii markaa ka goynayso, aroortii markuu soo kaco musqusha geey, xoogaa kabacdi musqusha geey, waxyar kabacdi musqushka hadduu isku kaadiyo, ha ku qaylinin, ha is cuncuninin, ha dhihin cunugan maanta wuu i daaliyey. U sheeg, waxaa dhahdaa: "Hooyo, ceeb waaye, bambaas maxaa isku kaadisay? Ceeb waaye, uf waaye." Tusi hataa surwaalkiis inuu qoonyaha isku kaadiyey ama isku xaar bas, wuu dareemaa cunug, wuu fahmaa. Laakiin waqtigaa ka jaraysa inay ahaato waqti munaasiba oo cunugiisa xoogaa yar caqli leeyahay oo fahmi karo. Waa waqti 1 sano 8 bilood ilaa 2 sano inta udhexeyso. 2 sano hadduu gaaro hataa waa ka jari kartaa, waayo xoogaa waxuu fahmaa cunuga. Marka waxaa u sheegtaa inuu ceeb tahay, inay uf tahay, inaa isku kaadisay arag, kaadi kaadi dheh, musqusha aad dheh, ama hadday tuunji tahay aad tuunji u dhigaysidna tuunjiga u dhig, hana ka tagin. Markuu cunugaaga musqusha ku jiro ag joog. Marmar qaar wuu diidayaa, marmar qaar wuu oynayaa. Marka haddaa ka tagtid, waxaa laga yaabaa inuu musqusha gacanta gashto ama maaragta tuunjiga maaragta dhulka ku daadiyo waxaas. Marka intuu ku kaadinayo ama ku xaarayo, tuunjigaasiti ama musqusha bahasha loo saaro ilmaha, midka kuu fudud adi midkaad isticmaali kartid ama iska isticmaaleysid, ama hadaa saan musqusha hataa ugu fadhiisan kartaa, okay waaye. Ama midkan hadaa isticmaali kartid, dhib malahan. Midkan kalena aad u fudud yahay. Hadhow markuu si fiican u train gareysid, kaligiisa musqusha kuu galaayo. Marka insha Allah biidnillaah, wiiga ugu horeysa ayay sameyneysaa. Wiiga labaadaa kusoo hartay, habeenkii sideed ugu jari kartaa? Hal isbuuc se habeen ugu jiri kartaa cunugaaga forever sariirkaaga kaadin karin? Waxaa ugu jiri kartaa habeenkii marka wiig markuu maalin kuu train gareeyo oo fahmo oo la qabsado. Habeenkii waxaa sameysaa intaa seexinin 2 sac ka hor caano markaas ugu dambeysi, biyina markaas ugu dambeysi. Kadib hadduu soo jeedo, gaajo qabato, cunto sii. Biyaha siini markuu seexana, caanaha siinin. Hal week saas hadaa ku train gareysid, waa ii duceyn doontaa, waana aadna ugu faa'iidi doontaa, waana arki doontaa never cunugaaga inuu mar dambe isku kaadiyo, sariir ku kaadiyo ama maalintii isku kaadiyo. Habeenkiina 7 saac marka la gaaro ama waqti dhexe, wiiga ugu hore aad tababaraysid, 8 saac ama 7 saac habeenkii hal mar musqusha gee, soo kaadisi bas. Wiigaas ugu horeeyo aad train gareysa. Wiiga labaad waxaa arki doontaa cunugaaga oo magaciisa maxaa la habeenkii hataa ha barin inaad soo kicisid, musqusha geysid. Habeenkii wiigaas ugu horeeyo train gareysid kadib, cunuga kaada hadday qabato, cunuga waa israfin karaa, magaciisa maxaa la dhahaa, wuu ooynaa marmarka qaar. Marka adig usoo kac musqusha, markaas gee. Musqul ma rabtaa ku dhaweydii, kaadi markaas musqul ma rabtaa, fahan, markaas musqusha gee. Laakiin cunuga iska hurdaayo asoo waxba dareemin, waxba ka warqabin, musqusha hadaa geysid, hadhow lama qabsanayo habeenkii inuu soo kaco, mana la qabsanayo, hadhow isku kaadinayaa, maalinta normal noqonayo. Marka cunuga naftirkiisa tusi, ku dhac ceeb waayo, ha isku kaadinin maama mar dambe. Cunugaaga 2 sano markuu ku gaaro, sariirtaada kula seexan karaa, sariirtiisa nadiif waaye, maasha Allah. Maalintan musqushuu ku aadaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidiin videogan. Share garee, subscribe, like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.